Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawiya kamaldaariga. Waxyaabaha weyn baanu soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan xaaladaha ugu dambeeyey Maxamed Saalax oo warweyn kasoo baxayo. Waxaanu eegi doonaa arrimihii kala iibsiga kooxda Manchester United, toddobaadka iyo ciyaaraha soo laabanaya, Barcelona ilaa iyo min Merengueska Real Madrid ilaa iyo Arsenal, Ciraaq oo wacdaraysa iyo kuwo kale. Saaxiib loo cumado, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirka saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaamaya saaxiibayaal meel kastoo ka joogtaan. Bal ciyaari baan eegi doonaa intaan programkeenu gudagelina. Aan u duceyn walaalaheena inuu Ilahay dhibta ka dulqaado. Ciyaaruhuna waxaa ugu weyn Ciraaq baa wacdaraysay. Ciraaq waa soo caafimaad moog tahay, Ilaahay jugta iyo jangalafta ha ka yareeyo. Buuq bay ku dhex jiri jireen iyo dagaale ayaantan waa laga maalin guul ay ku furteen ciyaaraha Aasiya. Maantana waxay garaaceen wadanka ugu cadcadaa ciyaaraha Asia Cup ee Jaban, 2 gool iyo gool bay ku garaaceen. Waxaanay soo afjareen 11 ciyaarood oo Jaban ay si xiriira u badinayeen. Weliba waxay soo afjareen Jaban oo aan groupka looga badin, ciyaaraha groupka Asia looga badin muddo 36 sano ah. Waxaana badiyey wadanka qiimeynta dunida ka jooga 63. 63 ka joogaan kahor wadankan Ciraaq wadamada adduunka yaa kaalmaha, halka ay Jaban joogaan 17 yaa bay maanta garaaceen. Marka Ciraaq waa si tartiib tartiib bay usoo caafimaadaysaayo. War iyadoo Ciraaq jugta weli ku dambeysay, dagaal ku dambeysay, 2007-dii bay 1-0 Sacuudi kaga qaadeen ciyaaraha koobka Aasiya. Sacuudiga ka badiy, 1-0 ugu baday 2007-dii. Waxaanu haystaa wadankan hal koob buu haystaa taariikhda. Waxaanay maanta garaaceen Jaban oo tirada ugu badan koobkan haysta oo ah afar jeer, walow Sacuudigu saddex haysto, Iiraan qudhi saddex haysto, Korea laba haysto. Marka wax weeyaan maanta guul weyn bay soo hayeenoo waa ka Jurgen Klopp isna galabta shirka jaraa'id lagu arkay. Wuxuu sheegay dhaawacii xalay Maxamed Saalax inuu ahaa shock yaa ciddii maanta yaa waa xaaladdaa ku xun. Maxamed Saalax xalay waa dhaawac moogtahay, laakiin xoogaa inkastoo taageerayaashu ay rajeynayaan dhaawaca Maxamed Saalax inaan wax weyn noqon karin. Jordi wuxuu yihi: "Xalay baan wacay Maxamed Saalax isla markiiba. Way yartahay wuri dhif iyo naadir Maxamed Saalax oo ciyaaraha nooca ka baxaya oo dhaawac sheeganayo, ciyaar dhan ka baxaya, wax sahla maan uri. Waan arki doona wuxuu kasoo baxay uri iskaanka Masar. Weli ma hadlin. Tababaraha xalay hadla, wuxuu yidhi: "Waxaan rajeynaya dhaawaciisna inuu darnaan." Klopp wuxuu yidhi: "Waa wareersannahay, waa odag, waa ka war doonay, laakiin warkii kasoo baxaan sugnaaba." Laakiin jamaahirta Liverpool waxay rajeynayaan Maxamed Salah dhaawaciisna inuu darnaan. Xalay ciyaarta markay dhawaanaysa waxaa la arkay markuu sii baxayaba isagoo dhoola cadeynaya baa la arkay. Marka waxay jamaahirtu qiyaasayaan inaan wax daran jirin. Reer Liverpool waxay arkayaan haddii Maxamed Saalax dhaawiciisu la sheego inuu daran yahay, waxay dareemayaan sanadkan hor inay ku horyaal waayi doonaan bay dareemayaan. Marka macalinka Liverpool baa maanta isagoo wejigabax ka muuqda kasoo muuqday shirki jaraa'id. Waxaanu ilaa hadda sheegay inuu ka wardhowrayo ama ay sugayaan reer Liverpool hadday yihiin waxa la yidhahdo Maxamed xaalkiisa. Maxamed Saalax haddii ciyaarahan Africa Nation ay ugu yaraan gaaraan finalka Abidjan ka dhacaya, yaa ugu yaraan waxay taas ka dhignaan doontaa ilaa iyo 17 February inuu seegi doono Maxamed Saalax ciyaaraha Liverpool ay ciyaarayaan, taasoo ka dhigan ciyaaraha Arsenal iyo ciyaaraha Chelsea kusoo socda inuu ninkan ka qayb galin waa. Laakiin haddii uu groupka dhaafo, waa ninkaasa waxaa laga baqayaaba groupka inuu kusoo hara laga baqaya, maadaama labadii ugu horeysay ciyaar ay badin reer Masar. Marka haddii laakiin finalku gaaro ilaa iyo 17-da bisha February buu maqnaanaya. Marka waxa weeyaan marka hore waxaaba laga fikirayayba goormuu kasoo laabanaya ciyaar Africa iminku, laakiin dhaawacan haddii buu darnaado waxaaba laga filayaa soo kabashadiisa ciyaaraha inuu waqti dheer Maxamed Saalax ku qaadato. Waxaana la marayaa bilihii ugu muhiimsanaa banooniga la marayaayo. Dhaawacyo xilligan kusoo gala Febraayo iyo Janaayo iyo Mars iyo waa kula degaya horyaalkaad ku hayeysaa. Cidda sanadkan waxay dhahday Saliba naga dhaawac ma yidhahdeen, waa horyaalkan waa looga qaaday. Marka xilliyada dhaawacyada yimaad ma fiicno. Marka Liverpool weli waxay ka hordhowraya Maxamed Salah, laakiin xoogaa waxaa niyadda u dhisaya jamaahiirta ninkaana soo dholo cadeyn uu meesha ka baxayba. Marka waxay leeyihin wax daran kolba ma jiraan bay isleeyihin. Waa ka sidoo kale tababaraha Liverpool ayaa sidoo kale sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay ya go-aanka Henderson uu Yurub ugu soo laabtay, Sacuudi kaga soo tegay, soo dhaqaalo badan ka qaadanayay. Muhiimadana waxay tahay farxadiisa. Hadduu ka itifaaq kasoo tagay Ajax aaday, waa okay buu yiri. Micnaha ninkaa waa hor dadka kasoo orday uu kamid ahay. Waxaanu Henderson saacad ugu dambeeyay markuu Ajax tagay, inkastoo nin waayeel yahay oo ad yasaysaan aad leedihiin, kaas waa waayeel aad leedihiin. Horta ninka waa ninka keliya taariikhda Liverpool kabtan Liverpool ma soo marin say ninkan ugu qabatay. Kabtan Liverpool soo maray u qabatay ma jirto banooniga. So ninkan waxa weeyaan taariikhda Liverpool ninka koob walba u qaaday Premier League, xataa kabtan keliya ruuxa weeyaan magaca Premier League inta lagu ciyaarayo 30-kii sano ugu dambeeyay yaa ninka keliya ruuxa weeyaan tan iyo 90-kii waa kabtanka wax walba Liverpool u qaadina weeyaan ninka ka. Henderson saacad ugu dambeeyay isagoo Ajax aad isleedihiin nin duqlay qaad isleedihiin, wuxuu noqday cayaaryahanka taariikhda si dhaqsiya fanaanadiisa loogu iibsashada badnaa buu noqday runtii. Ya maanta sida loo gatay fanaanada Henderson loo kala dafay, cidna loogama dafin baa leeyahay taariikhda kooxda Ajax. Dad badan waxay ka caraysan yihiin Ten Hag.
Go-aankii uu kaga soo tagay Maxamed Kudus uusan ku keenin Manchester United. Waa ninkii xalay Masar laba gool ka dhali runtii ee khatarta badan West Ham yimaaday, ayaanta hadduu gool dhaliyaba kursi isaga fariisanaya ciyaarta dhexdeeda. Tuu Manchester United ku sameeyey xalna waa sameeyey. Marka waxay leeyihiin, tababarow, markaad Antonigan galab galabka nooga soo qaadaysa Ajax, Maxamed Kudus maxaad nooga soo qaadi weysay ayaa la yidhi. Marka reer Manchester imika waxay ku dhegyihiin ninka, waxay leeyihiin yaa go-aan qaldan buu ahaa bay leeyihiin runtii, markuu Ajax dhex ka arkay ragga joogay uu Antony noo keenay, Kudus uu kasoo tagay, ilan Kudus isna halkaas uu jooga moogtahay. Waa taa xilli arrimaha Manchester ku aadan. Waxaa la sheegayaa intuu Onana maqan yahay Manchester goolhayo kale bay soo wadabaalay runtii bishan, taasoo Onana ka nixinaysa. Waryaa ninka Afrika jiraaya ha kasii cabsiinina. Hadduu goolhayan Turki ka cabsanaya, goolhayo kale adkeysta rabti la sheegayaa. Waxay Manchester qar ku saarantahay la wareegida bishan goolhayaha kooxda Lazio, Ivan Provedel. Maala ninka malaha intuu maalin soo baxay Champions League horna dhalinayay, madaxa xilli dambe dhalin runtii. Ninkan Dutchmanka baa doonaya, Erik ten Hag ninka la yirahdo baa xiiseynaya baa le runtii, wuxuuna qiimeynaya xaaladda goolhaya Lazio. Wuxuu rabaa le runtii bishanba inuu soo qaato, maadaama Cameroonyaanka shan ciyaarood uu seegayo ciyaaraha. Haddii Africa meel fiican ka gaaraan, shan kulan buu seegaya ciyaaraha Manchester ciyaari doonto. Goolhayahan Turkigana ma ku kalsoona. Marka waxaa la sheegaya bishan inuu socdo inuu soo qaato goolhayaha ka ee Lazio. Marka United ninkan isagoo xataa waa waxay isleeyihiin xataa ninkan la kula tartansiiya Onana, kaasoo siduu Manchester u yimaaday wareer le ku bilowday runtii, wal waqtigiisii muu ahaa nin fiican Inter Milan sanadka lasoo dhaafay Champions League ku wacday. Maris wuxuu yimid qana sanadkan waxay dhehaysiin goolhayaha ugu fiican dunida, haddana waxay leeyihiin goolhayaha ugu ebersamaad leediin buuri Onana, saas yiri moogtahay. Marka waxa weeyaan Onana waa ninka laga dhaliyay 29 gool 21 ciyaarood tan markuu Man United yimaada. Marka waxay warku sheegayaan goolhayaha Lazio aan ku faraxsanayn Bayron baa leeyahay Manchester bishan inay soo qaadato. Marka suuqa Manchester waa ka weliba Tony baa todobaadka la sheegay inuu ciyaartii ugu horeeyay u ciyaari doono kooxda kubadda cagta ee Brentford, weliba isagoo kabtana. Waxay ka hor imaanayaan kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Marka ninkan waa lasii ceshtay bishan, cid 100 ka bixi karta ma laha. Isaga wuxuu yidhi, aniga koox weyn ma diiday inaan ku biro ama Chelsea ama Arsenal si aan koob ugula guuleysto runtii, laakiin waa in la qanciyo kooxdooda jawaan lacag la siiyaa. Cid jawaan ninkan ku beelaysiiska ma laha. Marka waa ka, laakiin ninkan sidoo kale ma ahan goal scorerkii ugu goolasha badnaa si kale soo dhaafo. Ninkan wuxuu ahaa goollaliyaha saddexaad ee Premier League si kale ugula soo dhaafo ugu goolasha badnaa, keliya Haaland iyo Kane baa ka badnaa. Keliya saas ma ahan, xataa penalty waa ka xaqiijina. Darba jazaa hadday tagto ood ciyaarta dhexdeeda war ku hesho, wuu ku dhalinayaa. Waa ninka kan runtii ninka ku haysta rikoor fiican, waa ninka 30 penalty uu qaatay 28 kamid ah shabaqa dhexdhig weeyaan. Ivan Toney nin ciimamadan weeyaan baa leeyahay runtii ninkaayo. Ratekiisa marka dhaliska penaltiyadu waa 93% weeyaan runtii. Marka waa nin ciimamadan baa leeyahay. Waa ka arrimaha Man City laacibkeeda Kalvin Phillips, inkastoo Barcelona kooxo badan Yurub ay xiiseynayaan, waxaa saacad ugu dambeeya la sheegay inay si shoog kusoo gashay arrinkiisa kooxda kubadda cagta West Ham. Ninkan weli inuu Manchester ka bixi kara ayuu rabaa, inuu Manchester ka baxaya la filayaa. Soo sababtoo ninkan hadduunan hadda Manchester City boos ka helin, xulka Ingiriiska sanadkan laguma dari doono Euro aadaya. Waxaana kaa yaabinaya baryahan Bayern Munich waxay iska aragtay maalin waxay ka qaateen Kane, kadib Eric Dier bay ka qaateen, iminkana yaa laacibkii hore weeyaan, laakiin iminka Newcastle buu joogaaye, yaa Trippier bay doonayaan baa baryahan. Marka ciyaartooyga Ingiriiska bay u saarantahay inay daldashaan. Marka waxay warku sheegayaan Munchen inay target ka dhigaysato bishan Trippier, maadaama dhowr ciyaartooy dhaawac kaga maqan yihiin, yaa welina ciyaartooy Afrika ka jiraan. Marka nimankan waxay ka baqayaan inay waayaan horyaalkooda ugu horeeyay tan iyo 2011-dii. Bayern Munchen horyaalkan 12 sano isku xiga waa qaadaysay. Bayern Munchen waxay halis ugu jirtaa sanadka marka Xabi Alonso oo laacibkoodii hore ahaa iyo kii Liverpool iyo Spain iyo Madrid inuu horyaalka sanadka ka qaado. Afar dhibcood baa laga sareeya, Leverkusen baa ka sareysa Munchen. Marka waxay nimanku ka baqayaan inay waayaan horyaalkoodii ugu horeeyay Bundesliga tan iyo 2011-kii iyo 12-dii. Tuchel wuxuu sheegay, Tuchel marka hore Walker buu rabay, waa ay waayeen. Iminkuna waxay sheegeen in dambeyd midig ay suuqa ka raadinayaan. Marka Trippier baa la sheegaya, laacibka hore Spurs, iminku Newcastle jooga, inay rabaan. Tababaraha Barca wuxuu yidhi xali ma aragtay inuu yidhi waa badinay, weliba gool lagu bilaabay aan saddex ku bedelnay, na faham buu yidhi, annaga waxaana yiri koox dhismo ku socdo, easy man uri, annaga waxa weeyaan jaabi jaabi aan nahay. Aan erey korma ku dhahay, war Barcelona ha la aqbalo, war Barcelona jaabi jaabi ciyaartoy jacbur waa halkoo odayo weyn, koo amaha lagu soo qaaday, kuwa la shiid ku ciyaara, kuwa macnaha lacag la-aan xoogaa adigu xoogaa goosaar goosaar la siiyo, ilmo yar yar oo weli adduun lagu dhaqi karin, kuwa lagu dhaqi karo oo dhaawac kusii dheer yahay, adi kooxda isma hayso. Marka ninkan waa runtiis inuu kulli. Marka wuxuu ku yiri waxaan ku jirnaa dib u dhis, taasna la fahmo. Waxaa iga yaabin uri macnaha nidiga jin uri macnaha marmarka qaar waxaan u ciyaarnaa si fiican, marmarka qaarna si fiican uma ciyaarno. Taas ayaa wuxuu leeyahay waxa aniga iga yaabinaya cabsi gelinaya. Marka nafaham buu leeyahay, macnaha maalin waa noo qabataa, maalin looma qabato. Macnaha annaga waxaan ku jirnaa dib u dhis baan ku jirnaa uri, macnaha ma aha niman hadda laga fili uri adduunyo inay dhaqi karaan niman nihi buu leeyahay runtii. Waa nimanka Madrid xal waxaa laga soo afjaray 21 ciyaarood unbeaten ay ahaayeen.
Baryahan oo aan laga badin. Unbeaten kasta wuxuu ahaa unbeatenkooda ugu dheeraa Madrid, 21 ciyaarood unbeaten ay ahaato tartamado dhan tan iyo 2007-dii. Seasonkan still laba jeer la garaacay, labada jeerba Atletico Madrid baa garaacaysay oo soo afjaraysay. Laakiin Madrid markuu u ciyaarayo Tchouameni sanadkan khatar weeyaan. Xalay maabi laba jeer ba Real Madrid seasonkan Tchouameni, laba jeer baa Madrid seasonkan laga badiyay ya. Waana marka Tchouameni uu kusoo bilowdo kursiga keedka, Tchouameni oo safkood kusoo bilowdo Madrid seasonkan laga badiyo. Waryaha ninku sanadkan waaba markii Madrid maanay ku weerarsan, laakiin hadda waaba ninku nin muhiim buu kooxda ka noqday. Etihad iyo Atletico Madrid waxaa la sheegay weli inay arrinka Angel Correa ka hadlayaan. Soo ma arkaysid? Etihad weli waxay bushgaranaysaa la wareegidda Angel Correa, ma fahmaysaa? Kane Benzema baa socda. Benzema saacad ugu dambeeya Arsenal xataa waa soo gashay tartankiisa, Chelsea waa ku jirtaa, Inter Milan waa ku jirtaa. Waxa uu rabaa inuu kasoo baxo isna halkaa. Henderson ba sacdada lasoo dhaaf kasoo cararay Carabta, iminkuna Benzema baa soo cararaya. Taageero yari, kuleel daran, waxyaabo badan baa isu raacay Sacuudiga oo ciyaartoy kaga soo laabanayaan. Marka in Angel Correa ay u socdaan qaadashadiisa Etihad, waxbaa walaaqan. Benzema ilaa hadda waa soo socdaa waan ku leeyahay. Xilli xataa Atletico inay u socoto Correa inay booskiisa inay u qaataan Moise Kean, in Juventus amaah kaga soo qaataan. Marka waxbaa heshiis afar geesa baa halkaa yaala. Waa ka West Ham waxaa la sheegay xataa in amaah ku qaadan rabto ciyaartooga Smith Rowe oo Arsenal ciyaara. Walow Arteta Sacuudi uu hadluu sheegay in ciyaartooyga ku faraxsiin inuu tiimka la sii joogo. Milan Giroud bay ayaa ka bixi kara xagaga soo socda, laga yaabo inuu Mareykanka aado sida warku sheegayaan. Milan marka dhowr waryahan ay doondoonayso waxay ku dartay weli ciyaartooyga Benjamin Sesko iyo Jonathan David oo waryahanadaaba xiisanayaan bal runtii. Inkastoo sisaka ninkan aan boos joogta ka haysan Leipzig, haddana waxaa leeyahay waa ciyaartooyga ay doondoonayaan baa leeyahay runtii tiimka kan ee AC Milan. Marka isaga iyo David, maxaa dhadayay, Canadiyaanka oo ninka la yihahdo weeyaan Jonathan David, Folarin Balogun oo Arsenal iska lahayd hadda laakiin waa laga gatay. Sidoo kale waxaa ku jira Gracie. Marka Milan dhowr ciyaartoy bay raadinayaan Lebaal ninka xagaga dambe inuu ka baxa la filayaa. Sidoo kale De Ketelaere baa ku faraxsan baa laysisakan inuu laba jeer garaaco AC Milan. Ya wiilkan Milan iskale la ku kareer Milan, laakiin sisaka laba jeer bay tiimkii uu ka tirsan amahda ugu joogo Atalanta garaaceen Milan. Marna waa Coppa Italia finalkii swaadka laga reebay Milan, ninkan ba iyo kooxdiisa ka reebay, marna waa maalintii la garaacay runtii. Marka wiilkan Milan wuu istusayaa. Waa ka xilli Milan iyo Man City iyo Juventus inay doondoonin iminka ku dhaweyn umaha ugu wareego kooxda Frosinone oo ah wiil laacib waa lay runtii halka uu maraya. Mourinho horay oo uu ka shaqo galaya isla markii maanta waxaa la sheegaya inuu ku dhow yahay inuu tababar u noqdo kooxda Al-Shabaab ee wadanka Sacuudiga. Waxa weeyaan waqti ma lumin Roma markuu ka tagay. Waa ka waxaa la filaya in Riyad uu u duulo maalmaha soo aadan heshiiskan uu gacanta ugu dhigo. Al-Shabaab waa kooxda aan horyaalka Pro League ama Sacuudiga ku guuleysan muddo 12 sano, horyaalka kuma guuleysan. Xataa koobkii ugu dambeeyey ee kooxdan u qaaday muddo 10 sano kahor baa ugu dambeysay wuxuu ahaa boqorka Sacuudiga koobkiisa buu ahaa. Mario marka waxaa la leeyahay runtii inuu wuxuu ballan qaaday in kooxdan kusoo celinayo awoodoodii, ficnaanshaheedii iyo koob qaadideedii. Marbu wuxuu sheegay Mourinho ka bilowgiisii hore, wuxuu yidhi: "Sacuudi baan aadayaa, Sacuudi ya baan aadi doonaa waqtiyadii freega ah, waxaan filayaa," wuri, "meesha inaan marka shaqayn doono," hadda kahor yiri Mourinho. Imika halkaa u socda runtii. Shabaab imika waxay joogaan booska 11aad ee Sacuudi Pro League, waxaana mar dhaweyd hogaaminayay ciyaartoy hore Liverpool baa hogaaminayay oo la yirahdo Biscan oo Champions League la soo qaaday Liverpool, walow isna ku wareeray halkaa. Waxaa halkaa jooga hataa Carrasco baa halkaas jooga, Atletico ninka u ciyaarayay. Waxaa jooga difaaci Wolves Romain Saïss baa halkaa jooga. Marka waxa weeyaan Mourinho ciyaarta ugu dambeysay Milan baa lasoo raacday markii Milan guuldaro kasoo gaartay. Waa ninka Roma u qaaday koobkooda ugu horreeyay Yurub yacni muddo dheer kadib, iyo xataa koobka ugu Yurub baa leeyahay runtii inuu koobka gacanta ku dhigo, iyo koobka ugu horreeyay Conference League la dhigana wuu ahaa, walow Europa League xataa final lagu geeyay runtii. Marka waa ka xilli ay maanta ku beegan tahay 10 sano ka hor markii Kevin De Bruyne uu Wolves baa ugu yimaaday lacag dhan 18 malyan, waxaana isla markii loo codeeyey xidiga ugu fiican seasonka ee horyaalka Bundesliga seasonkiisa ugu horreeyay halkaa ka ciyaaray. Man City soo qaadatay. Maanta waxaa loo arkay inuu kamid yahay laacibiintii ugu fiicnaa Premier League soo maray. Maalin qiimeynta khadka dhex Premier League soo maray kaliya waxaa ka fiicnaa lagu leeyahay macnaha Roy Keane iyo Scholes, saddexaad buu ka jooga baa la yiri. Xataa Vieira iyo wuxuu ka horeey leeyahay Frank Lampard buu ka horeeya lagu yiri macnaha. Sidoo kale qiimeyn kale la sameeyey ragga ugu fiicnaa Premier League soo maray taariikhdana, Lampard wuxuu ka joogaa saddex baa lagu leeyahay runtii. Ya maya, Lampard two buu ahaaba, Abu Henry ka horeeyba saacad ugu dambeyn akhrinaynay. Marka ninka waa nin tagay, nabadgelyo.